Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah guddiga arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xubnaha xiriirka la leh dowladda federaalka ee maamul goboleedyada ayaa waxa ay su-aalo weydiinayaan gudoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka. Hay-adda tirakoobka qaranka ayaa waxa ay daah furtay warbixinta statistiska maamulka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun toogasho iyo xabsi daa-in ah ku xukuntay askari ka tirsan Daraawiishka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay wado isku xirtay isgoyska Kaaraan ilaa Argada Liida ee degmada Cabdicasiis. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo safiirka Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay la tacaalidda arrimaha fatahaadaha dalka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa nageyntaa.